Kusoo dhawaada falanqayn iyo daras la xiriira filimka Filo qeybtiisa 84aad. Halkan waxaa kulmayo Najmo iyo hooyadeed oo muddo kala maqnaay. Runtii aad bay u hilowday hooyadeed, wayna soo dhoweysay. Najmo hooyadeed waxay la kulantay Naif hooyadiis oo walaalo ay yihiin. Naif hooyadiisna waxay ugu bishaareysay Najmo hooyadeed in caruur ay ayay u yihiin ay dhalan doonaan oo wiilkii gabadha ay isguursadeen, Najmana hadda uur ay leedahay. Laakiinse saan hore u saadaali, Najmo Naa'if uur uma lahayn, laakiin way siraysay si ay ugu raacdayso jacaylkiisii. Gabadhii kilada u bixisay saxanka u samaysay si ay ugu raacdayso ayay waxay u sheegtay uuraan leeyahay si ay u soo jiidato, maadaama Naa'if muddo uu qabay Saabiriin ilmana inu dhalin. Hase yeeshee Najmo hadda habarteed ayay u sheegaysaa ee leedahay uur malihi, waa kaasaa, laakiinse waxaan arkay wiilkaas oo walaalkay ah ee gabadhii canshuurayso, asigana uu ka daba oynaa, sidaa darteed ayaan go'aanku u gaaray. Marka saadaashu filimada soo socdo mase qaybaha soo socdo, waxaan filayaa taas, maadaama Najma hooyadeed ay ballan qaaday inay u sheegi doonto Naif hooyadiis waxa soo dhacay, inaynan ama Najmo inaynan uur lahayn. Naif hooyadiis falgalka ay ka bixi doonto maxay tahay, maadaama la qayaanay ayadii iyo wiilkeeda? Naifse muxuu noqon doonaa? Ma ka shallay doonaa xumaantii uu ku sameeyey Saabiriin, maadaama Najmo been ay u sheegtay uurna aynan lahayn, si asigay u soo jiidatay liajligiis? Marka horta taasi waa midda saadaasha nooga aan rabno inaan ka saadaalino qaybaha soo socdo, xiriirka ama isqabka ay isqabaan ay isguursadeen Naa'if iyo Najm intuu ku dhammaan doonaa, maadaama ay been u sheegtay ay tiri uuraan leeyahay ee soo meerso, haddii kale waa ku sheegaa, oo saas ku soo meersaday. Marka taas waa mid wejiga falanqeynta ka soo dhiibo, waa fikradaada. Maxamed Amiin iyo hooyadiisna hadday kala warqaadanayaan oo warbixin waafi ay siinayaan. Maxamed wuxuu leeyahay: "Hooyo, alxamdulilaah, aad baan u faraxsanahay, walaalkay Sharma Ake wuu caafimaaday, alxamdulilaah, milkiisina wuu soo noqday." Marka wuxuu leeyahay: "Hooyo macaaney, markaan ma i fasaxaysaa inaan u sheego Baxsan inaan walaalo nahay? Ma i fasaxday?" Waxay leedahay, waxay ku jawaabaysaa: "U sheeg, u sheeg, u sheeg." Saddex mar ayay ku ta'akaysaa, leedahay "U sheeg." Sidoo kale wuxuu la wadaagayaa in Baxsan ay soo heshay gabadh kale oo walaashood ah, laakiin Ardaya oo hooyo waaye arage su-aalo fara badan ayay ka keentay. Tii ugu weyneed runtii cajibisa waxay ahayd gabar yar oo ku dhalatay Berbera oo Xamar ayadoo soo gashay, sidee sawir aabbaheed loogu soo raray oo ilaa Xamar ay soo wado gabar sabi ah? Waana su-aasha meesha ku jirto. Waa meeshii uu runtii ka shakiyey Garyaqaan Garaad. Marka waxa waaye arrintu waxa waaye adduun wax kasta ka filan waaye. Marka Maxamed Amiin iyo hooyadiis Ardiyo waxay aad uga shakisan yihiin Garyaqaan Garaad inuu gabadhan wax usoo dhoodhoobay. Garyaqaankana hore u sheego, wuxuu yidhi: "Anigu shaqo kuma lihi, waa ku caddeeyey su-aalahan weydi, gabadhan waa ku dhacday." Marka runtii taasi shaki weyn ayaa imaanayo oo runtii midoo kale Ardiya waxay ku daraysaa ee leedahay Doctor Cali balaaya hortaagan meeshaas DNA lagu qaado ama dhacaanka disada lagu qaado, waxbaa hortaagan ee ninkaas ha laga wareego. Sa waxay og tahay Maxamed Amiin iyo Baxsan oo walaalo inay walaalo yihiin, aa la yidhi walaalo ma aha. Taas ayaa shakiga weyn gelisay hooye Ardiyo. Marka gabagabadii waxay kusoo gabagabaynaysaa su-aasha meesha taal waxay tahay inaan rabno inaan ka faallono: Maxamed Amiin ma ka dhaadhici doonaa Baxsan intii la aadi lahaa Doctor Cali in la aado meel kaleeto? Taas waa midda rabno inaan ka falanqoono oon kasii odarsno. Bal xalqadaha ama qeybaha soo socdo maxay noqon doontaa saadaashaada? Baxsan oo raadinayso natiijadii Maxamed Amiin ayaa wuxuu imaanaysa Doctor Cali. Doctor Cali wuxuu leeyahay: "Aniga ayaa qaadayo, gacanteedana kusoo baarayo, wixii natiijahan haddan kuu keenayaa, marka sidaa ula soco."
Doctor Cali isaga ayaa baxayo si uu u soo baaro natiijadii. Marka wuxuu hayaa dhiiggii aabbihii Baxsan iyo DNA-dii Maxamed Amiin. Laakiin Baxsan waxaa ku dhici doonto: "Allahayow, bannaankaba bohol kama filinayne, ibixiyo ibixi, Allahayow ibixi." Kalkaali Daadir howshiisoo qabsaday runtii sida u muuqato, wuxuuna bedelay xataa DNA-t Baxsan aabeed ayuu bedelay. Doctor Cali wuxuu soo noqday asiga oo yaaban ama kaag iyo tacaddi ku dhacay, oo runtii wax uu ku hadla aanan aqoonin. Runtiina taas Doctor Cali waa yaabaya naftii meesha laga soo galay, laakiinse Doctor Cali ma fahmi waayo in Daadir wax kasta uu qasayo. Baxsan waxay akhristay wejiga Doctor Cali in uu aad u fiicnayn, wanaagna uu soo wadin. Marka ay weydiisay, wuxuu leeyahay: "Waxaan soo arkay afka kaagama sheegi karo inaba ha yaraatee, ee waan kuu qorayaa, akhriso." Baxsan markii loo qoro waxaa la leeyahay: "Baslaawe, adiga aabbahaa ma aha." Talow Baxsan taas maxay kaga farci doontaa? Waa ogeyn inuu aabbaheed ahay oo intaas uu soo hayay taas, laakiin waxay aniga aan aragtaan u qabaa Baxsan inay ka aamin baxayso Doctor Cali oo ay aadayso dhakhtar kaleento ama shaybaar kale si ay baaritaanka usoo hubsato. Baxsan markii aqriso waxaa leeyahay: "Baaslaawe, adiga aabbaha ma aha." Bal adna fikradaada kasoo dhiibo. Kulan dambo xiise leh iyo xalqadaha soo socdo.